Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeena Nor FX. Inkastoo ayaamahan aan ka mashquulay channelka, laakiin maanta waxaa idiin wadaa arrin aad aad iyo aad u farxad badan oo ah safar aan bilaabi rabno muddo dhow oo ku saabsan forex, oo ah foreign exchange, sida lacag looga sameeyo adigoo aanan ku bilaabeynin lacag badan, helayana accounno waaweyn ama lacago waaweyn ku trade garaynaya, adigoo ku bilaabaya lacag yar. Haddaba haddii aada ogeed in aa marka hore capital weyn lagu bilaabo forex, sida 5,000, 6,000, 10,000 ilaa iyo 20,000, maanta accounadii oo dhan waa lagu fududeeyey. Inkasta hore aa u ogeedeen barnaamijyadan fund challenge-ga oo yacni challenge-ga baxsha oo account lagu siinayo, examination ama imtixaan yar ay kaa qaadayaan. Haddii imtixaankaas ku guuleysatana lagu siinayo account kalo, account waaweyn. Tusaale ahaan hadda kan oo kale, shirkadan oo kale waxaa la yihahdaa My Forex Funds. Waxay bixisaa accounno. Accountadaas khidmad yar ayaa lagaa haynayaa. Khidmadaas yarta markii lagaa haayo, accountka rabta ayaa dalban kartaa. Tusaale ahaan haddii aad 5,000 rabto, khidmad yar ayaa dhiibaysaa oo $50 wax ka yar. 10,000 haddaad rabto oo lagu siinayaa. Hadba 20,000, 50,000, 100,000, 200 ilaa iyo 300 oo lagu siinaya. Haddaba lacagtaas yarta lagaa haynayo marka shuruudo ayay leedahay. Shuruudahaas haddaad kasoo baxdo waa ku shaqaysan kartaa oo kambanigan waa la shaqaysan kartaa. Haddaba faa'iidada maxaa ah? Faa'iidada waxaa waaye boqolkiiba marka 80 adiga ayaa iskale, waa inteeda badan faa'iidada adiga qaadanaya. Faa'iidada 20%na shirkadda ayaa iskale oo ayaga ayaad u shaqaynaysaa, adigana waa shaqaysanaysaa, yani ha isla shaqaysana waaye. Hadda tusaale ahaan 5,000 haddii aan rabno, 5,000 waxaa lagaa rabaa minimum trading days, yani 5 beri ayaad aad trade garayn kartaa. 5 beri haddii aad phase one oo kale, phase one haddii aad gudbiso, 5 beri kadib haddana account kale lagu soo dirayaa oo 5,000 ah. Haddana phase two ayaad gudbinaysaa oo ku daraysaa 5 percentage, yani 5,000 ayaa 5 percentage ku daraysaa. 5 percentage 5,000 waxaan u malaynaya inay ka tahay 500, tanna ay ka tahay, waxaan u malaynayaa, 400, 5,000 inay ka tahay 250, I think saas u malaynaa percentage ahaan markii la xisaabiyo. Phase one haddii lagu siiyo 5,000 ah oo lacag yar iska bixiso, adig $50 oo kale ama $49, waa kana meeshan ku qoran, $49-kan dollar ayaa bixinaysaa. Kadib 5,000 aa lagu soo diraa. Maxaa sameynaysaa? Evaluation phase one waxaa ku daraysaa 8 percentage. 8 percentage haddaad ku darto, waa 5,000 markii 8 percentage laga dhigo waxay noqonaysaa 400. Haddaba imtixaankaas koowaad waa ku guuleysatay oo phase one ah. Haddana waxaa lagu soo dirayaa 5,000 kale oo demo ah. Waxaa lagu siinayo ma aha real lacag runa ma aha, lacagaa la bixi karta ma aha, waa lacag demo ah. Demo haddaa aragtid waa practice account, yani lacag loogu talagalay inaad ku samaysid practicing. Then midda kalena lagu soo diri doono oo heshiiska markuu phase one iyo phase two uu dhammaado, midda saddexaad oo accountka saddexaad 5,000 lagu soo diri doono, waxa aad ku darsato adigaa iskale. Tusaale ahaan haddii aad ku darsato, tusaale ahaan $1,000, 5,000 hadda aad zaa'id uga dhigto, waxa waaye 800 adaa iskale, 200-na ayagaa u reebaysaa. Waxaad kala baxaysaa tusaale ahaan 5,000 hadday noqoto 6,000, waxaa waaye boqolkiiba 80 percentage kunkaas dollar ayaa loo qiiminaya. $1,000 80 percentage waa $800. 5,200 ayaa u reebaysaa ayaga. Sideedaas boqol aa codsanaysa, way kuusoo diri doonaan insha Allah. Haddaba safarkeena maanta wuxuu ka bilaaban doonaa accounno ayaan gadanaynaa. Tusaale ahaan 5,000 markaan gadano oo select plan aan leenahay, meeshaas ayay ku dhufanaysaa. Ujeedaa, wuxuu ku yidhi 5,000 USD evaluation standard about the account. Registration fee waxaa laga rabaa 49. MT4 ma ku isticmaalay mise MT5? Labadaba register ayaa leedahay. Register markaa dhahdo accountka kusoo dhacaya. Haddaba, sorry, haddii 10,000 aad fiiriso, meeqa laga rabaa ayadana? $84. Shuruudaha lagaa doonaya maxay tahay? Daily starting drawdown, yani 500. Midaan 5,000 aan ka bilaabno, waxaa laga rabaa in khasaarahaaga uusan gaarin 250. 250 inuu khasaaraha gaaro maalintii lama rabo, daily starting drawdown. 10,000-na 500 inuu gaaro lama rabo, ilaa adi 500 iyo ka badan waayo. 20,000 khasaaraha maalintii $1,000 inay ka badato lama rabo, haddii kale accountka uu kaa gubanaya, lacagtaadana saasay kugu dhaaftay. 50,000 waxaa 2,500 inay ka badato lama rabo. Waxaa la yidhaha daily starting drawdown. Overall drawdown, guud ahaan 5,000 $600 hadda aad khasaariso wax ka badan, accountkaas isagana waa ku daayay oo lacagta waxaa kaa khasaarayso Mar labaad waa gadan kartaa 49-kaas dollar, mar labaad refund waa samayn kartaa oo mar labaad waa bixin kartaa. Waayahay, 1,200 ayadana 10,000 khasaaraha guud 10-kaas kun inta aad 1,200 gaarsiiso, ayadana accountkaas wuu kaa gudumanaya. 20,000, saas ilaa iyo 300,000 waa ujeedaa. Haye, available leverage iska dhaaf, waa 1 to 10, 1 to 100. Refundable waa marka lacagta registration fee, lacagta yartaa imtixaanka lagaga qaadayo waa lagaa heynayaa, waa refund, waa lagu soo waxaa lagu soo raacin doonaa faa'iidada ugu horeyso ee adi aad hesho ayaa lagu soo raacin doonaa. Waa refundable registration fee. Lacagta isku registered ilaa iyo accountka 300,000 aa ku gadatay 1,389 waa lagu soo celin doonaa. Haddaba intaan aa ujeedid select planka, inta aragta ayaad dooran kartaa. Kadib accountka markii lagu soo diro waa ku shaqaysanaysaa. Kadib mid walba waxaa ku daraysaa phase one, waxaa ku daraysaa 8%. Waxaa tusaalahaan haddii adi aad hubtoo kale ama shaqadan ama muddo xirfadan kusoo jirtay, gacantaaduna ay fadhiso, tusaalahaan haddaa 100,000 qaadato, waa 8%. 100,000 8% meeqay ka tahay? Waxay ka tahay, malaynayaa inay tahay 8,000. 8,000 ayaa lagaa rabaa marka inaad phase one ku darto. Haddaa 8,000 ku darto, waxaa lagu soo gudbin doonaa phase two oo ah 100 kale ayaa lagu siin doonaa accountkaas. 100-kaas ayaa haddana demohaaga lagu soo shubi doonaa. Kadib 100-kaas kun waxaa lagaa rabaa haddana inaad ku darto 5% oo u dhiganta 5,000. Kadib maxaa marka aa kuu suurtagalaya? In 100-ka kun haddana lagu soo diro live account allah. Markaas weligaa waa iska haysan doontaa, laakiin middan waxaa kugu socday 2 bil oo kale, kadib way kaa dhici lahayd. Laakiin hadda 100-kan kun markii live ay kuu noqoto kaama dhacayso. Haddii marka 100-kaas kun aa awooddeeda leedahay oo bishii oo dhan ba haddaa 5% ku darto, waa $5,000. Bishii haddaa withdraw 5,000 samaysan, waxa waaye waxaa soo geli doontaa dadka yar ee lacagaha kala baxa barnaamijyadan by Forex Funds iyo company kaleba oo la yidhaahdo FTMO iyo badan yihiin marka. Laakiin companygan muddo ayuu jiray, waa Canadian. Haddaba haddii aad tahay marka diyaar tahay inaad nala bilowdo, accountadaadana waxaa la yidhahdo waa lagu sii ballaarin karaa oo 300 haddaa haysato way kusii laba jibaarayaan, waxbay kugu darayaan mar walbaba, accountka waa kusii weynaanaa. Haddaba from $0 to 1 million account oo real ah haddii aad dooneyso, please follow us, nala soco insha Allah. Annaga safarkaan soo bilowdo waaye insha Allah. Adigana maantay waad nala jaan qaadi kartaa hadduu Ilaahay idmo. Marka hore waxaan kugula tali lahaa 5,000 af 10,000 inaa accountno aada awooddo inaad ku bilaawdo. 10,000 oo kale waa $84 ayaad gadanaysaa. Marka waad dareemi kartaa account 10,000-a markii adi aad lacag rabti inaad ku kordhisid, haddii bishii oo dhan aad kordhisid 5% waa $500. Micnaha yani haddii adi gacantaada ay fadhiso oo aad ishubto, waad ka samayn kartaa lacag ilaa iyo waxaad gaari kartaa 300,000. Okay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa casharkii. Cashar xigana waxaan soo qaadan doonaa istaraatiijiyada aan isticmaalayno iyo xiliyada ugu fiican ee suuqa la galo insha Allah. Intaas ayaan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.